Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada nana kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Waxayna la wadaagi doonaa war ka soo baxay madaxtooyada Maraykanka. Donald Trump ayaa sheegay in uu ciidamada ka jooga Soomaaliya uu kala bixi doono. Maxaa ku soo beegay xilligaani? Sababtana waa maxay? Dowladda Federaalka Soomaaliyana sidee u wajihi doontaa warkan cusub ee ka soo baxay Donald Trump? Donald Trump ayaa sheegay ciidamadii oo tababaray ee Danab in la baabi'iyey, tababare dheeriyana aan la siinin tababarkii asaga uu soo siiyey maahine. 2020-kii ayuu sidoo kaleeta ka dhawaajiyey arrinka maanta uu ka dhawaajiyey Donald Trump. Balse xilligaani maxaa ku soo beegay? Maxayna tahay ujeeddada uu ka damacsan yahay Donald Trump? Saaxiib yaal, arrimahaasi arrimo kale oo xasaasiya ayaana la wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, bagga noo sii share gareeya si aan u gaarno meel dheer. Warbixinada halkaan ku soo daawacnana had iyo jeer ay nii soo gaaraan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada ka jooga Soomaaliya inuu kala bixi doono, maadaamuusan qayb ka ahayn ilaalada 11,000 ee Qaramada Midoobay hoos ka xariiqday. Waxa uu sheegay ciidamadii oo tababaray ee Danab in la baabi'iyey, qaarkood la dilay, tababar aan la siinin, tababarkii annaga aan soo siina mogii tababar kalete aysan dowladda Federaalka Soomaaliya aysan u dirin. Taliyaashii ciidankaasi hogaaminayay qaarkood mission ayaa lagu dilay, qaarkoodna waxaa loo maleegay mishinyo culus aysan ka baxsan karin. Kuwo kaleeto oo waqti xaadirkaani la daalaadhacaya dhaawacyana waxay ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwa kaleetana cabsi ayay la howlgeli la'yihiin, ayuu yidhi madaxweynaha Donald Trump ee dhowaan loo doortay Maraykanka. Si walbaba ha noqotay, waxa uu doonayaa in ciidamada ka jooga Soomaaliya inuu kala baxo Donald Trump, asaga oo caddeeyey in ciidamadiisa aysan qayb ka noqon doonin ilaalada Soomaaliya. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dareemaysaa culays culus oo uga imaanayo xagga iyo Donald Trump. Madaxweynaha Donald Trumpna waxa uu sheegay haddii uu kursiga fadhiista in ciidankiisa uu kala bixi doono Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, ayaa warkaani wuxuu u yahay war aanan wanaagsanayn, Soomaaliyana dhegahooda aanan u wanaagsanayn. Balse Donald Trump ayaa go'aanka hoos ka xariiqay inuu ciidankiisa kala bixi doono Soomaaliya. Haddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya is hor istaagtana, wuxuu ka jari doonaa saanadda ciidan ee la siiyo ee ciidankaasi ay qaataan, maadaama ciidankani uu tababaray Maraykan, saanadda hadda ay qaataan ama lacaga hadda ay qaataanna Maraykan uu bixiyo. Ma jirto sabab ay dowladda Federaalka Soomaaliya iskugu sii deji karto, mana jirto dowladda Federaalka Soomaaliya awood ay ku bixi karto qarashka ciidankana ku baxa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorshaynaysa warkaani inay ka hortagto intii uusan Donald Trump uusan hoos ka xariiqin, lowlaa la sheegayo madaxweynaha Maraykanka cusub Donald Trump inuu yahay nin madax adag, Soomaalidana aad u neceb. Sidoo kaleeto, madaxweynaha cusub ee Donald Trump waxa uu sheegay in dadka ka soo booday derbiga inuu celin doono oo sharciga aanan haysanin ee Soomaalida ah. Madaxweynaha cusub ee Donald Trump ayaa ka dhawaajiyey arrimahani iyo arrimo kaleeto ee ku aadan dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse dowladda Federaalka Soomaaliya siday u wajihi lahayd ama siday u xallin lahayd ayada ayaa waqti xaadirkani ku howlan. Waxa ayna doonaysaa inay beesha caalamka u adeegsato, ayada oo doonaysa in ciidanka Maraykanka jooga Soomaaliya inaan la bixinin. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump ayaa doonaya ciidamada Danab taliyaashooda inuu dib u qaado, nana la geliyo xerooyinka Maraykanka ee lagu tababaro taliyaasha. Waxa uuna sheegayaa ama uu caddeeyey Donald Trump in ciidamadani dib loo soo tababari doono, dibna loo soo qalabayn doono, Soomaaliyana lagu soo celi doono. Haddii ciidamadani lagala baxo Soomaaliya ee Maraykan uu leeyahay, ciidamo kaleeto oo Maraykan uu leeyahayna aanan loo reebin, 11,000 oo askari oo cusubna Soomaaliya la keeno, inta ay la qabsan karaan Soomaaliya iyo jihooyinka iyo juqraafi ahaan Soomaaliya, tuulooyinka iyo deegaanada, culays weyn ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya soo wajahayo. Waxa ayna tahay waqti xaadirkaani inay ka baaraan degto dowladda Federaalka Soomaaliya culayskaani ka soo wajahayo dhiggeeda dowladda Maraykanka ee madaxweynaha u yahay Donald Trump ee dhowaan loo doortay. Kursigu waxaa loo wareegi doonaa bisha Juun 2025-ta hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Markaana Donald Trump waxa uu hoos ka xariiqay go'aamo waaweyn uu kala laaban doono Soomaaliya, wax kasta ayba yihiinba, xitaa kuwa ka soo booda derbiga ayaa lagu sheegay warkaani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay wakhti xaadirkaani ku howlan sidii dhiggeeda dowladda Maraykanka ay ula xaajoo lahaayeen, warkaani ay dejiyaan, biyo qabowna lagu shubo. Bal daawada dhegeyste, adiga qudhaada maxay kula tahay haddii ciidamada Maraykan Soomaaliya ka jooga lagala baxo, dowladda Federaalka Soomaaliya dhibaato iyo caqabad iyo culays culus maa soo wajihi doono mase?
Waxay u tahay fursad weyn ay dowladda federaalka Soomaaliya ay heli karta inay ciidamo ku dhisato. Bal qaybta hoose faalada nagula wadaaga commentigiina. Aad baa umadsantiin.